Taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa dhowrkii saacadood aanu soo dhaafnay waxay kulamo ay ka wadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, iyaga oo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin isbaarooyinka soo biirsaday ee gobolkaasi, taasi oo caqabad xoogan ku noqotay nolosha dadka gobolkaasi ku nool, maciishad ahaan iyo amni ahaan intaba. Taliya Sanbaloolshe ayaa si weyn kaga diiriyey ammaanka gobolkaasi Hiiraan, isaga oo si weyn farta ugu fiiqay macawiisleyda iyo doorka ay la wareegeen amniga guud ee magaalada, taasi oo uu tilmaamay inay tahay arrin laga habboon yahay loona daayo ciidamada qalabka sida ama booliiska hooshooda ama shaqadooda. Sidoo kale dib u heshiisiin ayaa laga sameeyey madmadowgii dhex yaalay Hirshabelle iyo Hiiraan State, iyada oo taliyaha sirdoonka Soomaaliya uu kulamo ula qaatay hogaamiyihii Hiiraan State ee kol sii horeysay dowladda waaranka qabashada u jartay. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in dhowaan uu dhaco kulan weyn oo u dhexeeya bulshada Hirshabelle, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo shir ama dib u heshiisiin lagu sameynayo degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayaa la sheegay in kulankaasi uu dhici doono, qabanqaabadiisana hadda ay bilaabeen saraakiisha ama taliyaha xoogga dalka iyo ka nabad sugidda ee Soomaaliya. Isku soo wada duubo, arrimahaasi oo dhan ayaa imaaday ka gadaal markii cabasho xooggan ay markaasi muujiyeen dadka reer Hirshabelle isbaarooyin la dhigay jidka weyn ee Hiiraan, kaasi oo dhibaato xoogan ku noqday ganacsatada iyo dadka gobolkaasi ku nool.